Xasuusataa ninkii oo kabaha oo Fendiga, Fendi shoes, kabaha xirnaan jirtay naya, mataqaanaa ninkii kuu gaday? Ma xasuusataa ninkii cumaha kaa wasay oo hadli kari weysay oo dakhtarka aaday? Maxaa ku dhahay? Oslo ma iigu imaaday? Yes, ba adiga gaariga dhexdiisa ninka ma isku wasnay? Of course, xabiibti. The only thing oo run ka sheegtay, that was the only run, that was the only fucking run aad sheegtay. Anything else was a lie. Yes, ninkaas gaariga dhexdiisa isku wasnay, gus fiican uu qabay, quruxle uu ahaa, waad rabtay, wuu ku diiday, waa baseertay. Saa waxaa ku dhahay ninkii kale juqjuquhu kula aaday, juqjuqudu kugu soo dhex wasay, dabada qoryaa kaa galay, misbaar welibana anaa kaa saaray, fargeeta inaa soo qaadanaya, fahantay? Habeenkii dambe waa baxnay, banaanka isku raacnay. Banaanka markaa isku raacnay, adiga wuu ku huruufayay ninkii, because I didn't know emojigaan isticmaalayn, emojigan oo kalluunka oo eega cagaarka, mataqaanaa wuxuu yahay ma ogeyn, basiilkiisu naagta ay siilkeedu uraa saas la dhahaa, ma fahantay? So I didn't understand at that time. Basaasay tahayna, mataqaanaa, waa maxaan dhahdaa, waa ku difaaci lahay, because ani nin naaguma bahdilo, ma fahantay? Habeenkii dambe uu ku huruufay, anigana cabitaankii adduunka la ii keenay. Ayaantaad ila joogtay, mataqaanaa, that was the only time aad flex garaynaysa waxaasoo dhala anaya iyo cabitaan iyo club. Clubka aan aaday, mataqaanaa, I paid $500 my own bucket naya, oo magacayga lagu soo qoray Queen Qaawan, just for magacaygaasito. Ayaantaad ila joogtay, mataqaanaa, waxaad u maseertay, waxaad aragtay, mataqaanaa, saan u noolahay, saad u nooshahay, dhilanimadaydu inay tahay dhilanimadii saxda ahayd oo naag oo nool nool oo siilkeeda ka gaacsanaysa say tahay in baad baratay. Markaasaad maseertay, xabiibtii, markaasaad maseertay, markaasaad bilowday walaasheedii dhimatay inaad caydo, markaasaad bilowday walaasheedii dhimatay dadka inaad la xamato, markaasaad bilowday been inaad sheegta naaya, oo aad dhahdo walaashada waxay isku dishay, because OnlyFans markay bilowday walaasha waxay dhimatay naaya when I was at that time I was 6 years old. Waa idiin sheegay hadday ana xoqadaha layga jaray maalin oo meel fadhiya waxay og maray, waxay hormartay walaashii ololeysa, Ilaah u naxariistay. So waasase waan qaban kari waayey, but that was a trauma aan weligay haystay, mogtahay? So maalin aan u sheegay saa markay aragtay, mataqaanaa, inaan aniga ayada, mataqaanaa, ana isku dhilo ahayn oo iyada dhilooda hoose tahay oo dhilada raqiiska tahay oo nin gada ay leedahay, mataqaanaa, oon aniga qofna igadin, qofna waxay igu sameynin ba, waxay bilowday walaasha inay caydo, because caqligeeda intaas mogtahay. Naya, ma xasuutaa ninkii oo kabaha oo Fendiga, Fendi shoes, kabaha xirnaan jirtay naya, mataqaanaa, ninkii kuu gaday? Ma xasuutaa ninkii cumaha kaa wasay oo hadli kari weysay oo dakhtarka aaday oo dhiigga ma tagtay? Do you remember, naya? Ninkii ugu intaan arkaya, mataqaanaa, nin wax fiican ku siinaya naya, ninkii oo kabaha oo Fendiga aad u taqaanid Gucci, ilan jaahilad baa wax mataqaanide ya, kabaha Fendiga adiga dhihi jiray "my Gucci shoes" markaa Snapchatka soo galayside ya. Ma xasuusataa naaya ninkii ku gaday? Waa ninkii kuugu horreeyay markuu kuwasay, mataqaanaa, ninkii jareerka ahaa naaya, ninkii Suudaniiska ahaa, ninkii kuugu horreeyay lacag fiican ku siiyey buu ahaa naaya. Ma xasuusataa ninka hadda ku qaba saad ku baratay? Baaduu baad kasoo baratay naaya. Gurigii aad 10-ka qof ku dukanaydeen, mataqaanaa naaya, ayuu kula deganaan jiray, qolkaasuu kula jiifi jiray, dharkiisa dhiqi jirtay naaya, wax kasta aad u qaban jirtay naaya. Naaya, ma xasuusataa ninkaaneeto aad hadda la degantahay, mataqaanaa, ee xaaraanta kugu qabaay markuu kugu xanaaqo, ma ogtahay naaya? Way xasuusataa maanta gurigiisa joognay, habeenkii markuu ku xanaaqo intuu saas kuu qabto, saas kuu kala tuuray, oo waxaa ku dhahay notes uu la soo baxay, uu wax kasta magaciisa ku qoranaya. Oon anigu the first waxaan ahaa KFC ku geysa baan ahaa naaya, KFC naagta ku geysa baa ahay. Ma xasuuta habeenkii oo sariirta kugu jabtay, oo ninku sariirta intuu kuwasay, ninkii burnaa caloosha weynaynta guriga keensatay oo 150-ka aad ka qaadatay, oo sariirta kugu jabtay, ma xasuutaa? Oon wada oynood mooda in qorta kaa jabtay, ma xasuutaa naaya? Dee aniga dhilanimadeeda, mataqaanaa, xabiibtii, waad iga dhammaan weyd. Absashan waad ii xiistay, dariisan adigu xiistay waxaa waaye, mataqaanaa, nicimo 100 shilinay ya, because wax kastaan kuu qaban jiray. Nimanka hadda dhilanimadii waad ku feelgarowday, mogtaa? Waxaa tahay naagta ugu horeysa dhilanimo ku feelgarowday, oo waxaan ku Cali beysteen soo xariisatay naya. Afkaaga ura, siilkaaga ura, ninkaaga afkiisa ura, adigee ninkaanito waa isku egtiidiin. Wallahi waa bilahi watala waa isku egtiidiin. Ba markuu kugu xanaaqo siduu kuu caayo waad ogtahay naaya. Markaasay habeen, mataqaanaa, habeenkii ku horreeyay, mataqaanaa, habeenkaasuu kala tuuray, mataqaanaa, habeenkii ku xigay bay waxay isdhahday, mataqaanaa, ka aargooso annagoo miiska fadhino, mataqaanaa, oo buufin cabayna. Cimrigeedana, mataqaanaa, hadday buufin maalin cabi weyso way waalanaysaa. Hadday buufin cabi weyso, mataqaanaa, miyir ma lahan. Say buufintay cabto, mataqaantaa, eefka kuusoo dhibi 100 mar aad aragteen anoo itahay afka ka shuminaayo itaayo. Ayada waa ka baxsan jiray, because afkeeda waxaan ku dhahay hadday ku dhahda akamonya baa dhahaysaa, ma neefsan karti. Marka waxaa dhahaysaa alla malakul mawdka nafta iga qaad, saasuu afkaaga u kharmuun yahay naaya, ma fahantay? Waxaa is Videoyaal la sameey. Waad rabtay inaad OnlyFans imaadanaya, 100 maraa rabtay inaad OnlyFans imaado. Ninkaagu xataa wuu rabay OnlyFans inaa imaado. The only reason aa uga samayn kari weysa, mataqaana, anaa ku dhahay baasaboorkiisa ku samaysanin, baasaboorkaagana waa lagaa haystay. Wax lagaaga haystayna waxaa waaye because waxaa lagugu qabtay dhilanimo sharci darra ah lagugu qabtay, naya sharmuuto. Tan kalena waxaa lagugu haystay, waa tii lagu xidhay, waxaa lagugu haystay ninka dharbaxda Australiyaanka ahay. Soo bilaa baasaboor baad ahayd, adaa bilaa baasaboor ha qumayoy. Saa Queen Qaawan marka hore waxaa dhahaysa Queen Qaawan sharciga weyn ma haysato. Haddana maxaa dhahay? Sharciga laga ceshtay just because American jooga way ku dhibaysaa. Xaasidnimada intaasay taagan tahay. Warkaagaba raaco. Sharciga haddii laga ceshtay, ma naag balanbalsana oo ekahay sharmuuta yahay naya? Adoo iska sharmuutaysatid baa lagu qaatay. Gaal baad la degan tahay oo gaalkii weliba waxaad soo xariisatay, mataqaanaa, nolosha ka dhacsanaa baad soo xariisatay. Gaalkaas adoo la degan, mataqaanaa, baad 7 saacadood, 8 saacadood soo shaqaysaa. Saad annagoo Soomaaliyana noo imanaysaa leedahay, mataqaanaa, ninkaygu waa taajir. Taajir waa, I have never seen naag nin taajir qaba 8 saacadood soo shaqaysata oo ninkaasi tuu ku wasaa. Sideed ku keentay in lagu waso, cunto aad kariso, guriga kirada aad bixiso, nalka aad bixiso, dhilla kaa raqiisan dhilla naa ku caayaysa adiga, mataqaanaa, saacaddaasa tumanaysaa. Saacaddaas ma aragtaa baad tumanaysaa ood nin xaaraan kula degan tahay. Saacaddaas baad nin 4 sannadood, 3 sannadood guri aad la degan tahay, still fargal ma haysatid. 2024-kaad nin xaaraan kula degan tahay, fargalna weli laguma gelin. Walba ninka gaalka markuu ku jecel yahay, mataqaana, dhulku kuu fadhiistaa, jil buu dhulka kuu saartaa, markaasuu ku dhahaa, "Please baby, marry me." Even xataa kaas kuma quuro.